Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada munaasabadda xuska asaaska deegaanka oo maanta si ballaadhan looga maamuusay xarunta gobolka City ee magaalada Shinile. Maalinkan oo ka soo wareegtay 32 guuradii la asaasay deegaanka oo ahayd Janwari 23-keeda 1993-dii, xukuumaddii u horreysay ee deegaanka Soomaalida la yeegleelo inay yeelato baarlaman doorta madaxweyne ayaa waxay ka qabsoontay hoolka shirarka ee degmada Shinile, waxaana ka soo qayb galay culimaaudiinka, cuqaasha gobolka City, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Shinile iyo sidoo kale hogaamintii hore ee deegaanka soo martay oo ka mid ah Mudane Maxamed Xaashin iyo sidoo kale laba madaxweyne ku-xigeen oo kale Xasan Cabdilaahi Rayaale iyo sidoo kale Mudane Xamdi. Waxaana ugu horreyn halkaasi munaasabadda furay guddoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen Khayre oo ka warbixiyey ahmiyadda maalinkan.
Inaan kasoo qayb galno maalinta weyn oo ku beegan 23-ka bisha January, maalintaas oo ku beegan maalin la sugay xuquuqda shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waa maalintii ay midoobeen ummadda Soomaaliyeed oo ku kala jira gobolle ee dalka ka mid ah inay ku midoobaan xuquuq dastuuriya oo simaysa inay isku maamulaan luuqadooda, dhaqankooda, diintooda iyo cirdigooda. Xuquuqaha la sugay waxaa ka mid ah in la abuuro xildhibaano Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed soo doorteen, isla markaana gorfeynayo masiirkooda ummadeed. Waa maalin noo suuro gelisay inaan afkeena wax ku baranno, isla markaana tashiga gudaha iyo waxa weeyaan go'aanadeenu ay mid gaara noo noqdaan. Hay'ada intaasoo dhan ay jirto, si aan ka warqabnay, waxaa jiri jiray cadaadis siyaasadeed oo lagu hayo hogaaminta u sareysa deegaanada ama maamulku inta badan waqtigii TPLF gacanta ku jiray ciidamo ama waxa weeyaan guriga looga arrimay dalka laga sameynayay. Waxaan maanta kaga nasiib fiicannahay isbeddelkii deegaanka iyo dalkaba ka dhacay ee lix jirsaday in iyadoo sideedii loo shaqaynayo haddana uu deegaanku helo madax bannaani arrimaha masiirkiisa ay ka tegaysiisa, magacaabistiisa iyo go'aan qaadashadeedaba ay go'aan u tahay. Marka maanta waa maalin weyn oo laga xuseeya guud ahaan deegaankeenna. Waa maalin kale oo iyadna farxad noo aan u diyaargaroobeyno xuskii amba xalfadii qabashada Xeer Ciise oo iyadna laga aqoonsaday hay'adda UNESCO. Marka aabayaashii Rucadaagi baa jooga oo wada hor fadhiya munaasabadda kulli kan ku wareejin doonaa si ay uga sheekeeyaan taariikhdii amba sooyaalkii deegaankana soo maray, si ay ugu noqoto aqoon iyo wax u soo kordhay jiilka maanta joogo oo aaminsan san lagu jiro inuu deegaanku ahaa. Marka barbilo meesha laga soo bilaabay, marxaladihii lasoo maray, caqabadihii iyo duruufihii adkaa ee lagu soo shaqaynayay, waxay taas maanta sababtay dadaalkii ay beesheen soo sameeyeen in midhihiisii anagu aan guranno Ilaahay nagu simo. Marka kulli hadalkama badin doono, maadaama munaasabo badan oo xagga diraba naga sugayo oon diyaarsannahay ay jirto.
Hogaamintii hore ee soo martay deegaanka ayaa ka warbixisay sooyaalkii iyo marxaladihii uu soo maray deegaanka.
Waxaan madasha.
Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Mudane Maxamed Xaashin oo soo maray hogaamintii hore gobolka City.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, maamul gobol, maamul degmo, aabbayaasha, qoladeedii hore ee jajabka ay borotahay ee halkan wada fadhida, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Shacabkana aad baa idiin salaamaya. Inta aanan wixii aan ka xasuusto warkii aan gelin, waxaan rabaa in aan u faataxayno, u ducayno raggii u jilba adeegay, u adkaystay dhibaatooyinkii adkaa ee dowladdii derbigu ummaddeena ku haystay, ee inaan dhulka ku soo laabanno sababteeda lahaa, asal ahaan lahaa, ee iyagu markii aan qaxnay ee aan kala yaacnay bixin ee u adkaystay baan rabaa in loo faatixeeyo, oo u horeeyo aabbaheen, Allah u naxariisto, Ogaas Xasan Xirsi. Waxaa kaloon xusayaa isaguna aabbaheen Maxamuud Xuseen. Waxaa kaloon xusi Maxamuud Xaaji Jaamac. Waxaa kaloon xusi Maxamuud Sheekh Axmed. Raggaasoo ahaa raggii maalintii dhibtuna haysateen baxneen qaxnay, iyagu joogay, adkaystay, soo laamadkiina sabab u ahaa inay ummadda isu celiyaan. Dhammaantood waxaan leenahay Allah u naxariisto, wada hudin midna ma noola. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah dembigooga dhaafo.
Anu Maxamed Xaashinaa waxaan ka tirsanaa oon ka mid ah xildhibaanadii u horreeyey ee deegaanka Soomaalida. Waqtigii kala guurka la sameeyey baan ka mid ahaa. Waxaa laga doortay markaas ee doorashadu ka dhacday gobolkeena City laba degmo, degmada Shiniile iyo degmada Ishaca oo keliya ka dhacday. Sidaas baana keentay in saddexdii xubnood ee Shiniile laga doorto aan ka mid noqdo. Waa la qadaray, saabaan ugu biirnay dowladda deegaanka. Dowladda deegaanka waxaa la asaasay taariikhdan hadda la xusaya 23-keega magaalada Dirdhaba ayaa xildhibaanada Soomaalida la iskugu keenay. Halkaas baana la iskugu tegey, halkaana dowladnimada lagu dhisay oo ay ku dhisay dowladdu. Kadib markii shirka baarlamaanka la galay, hadduu hadalku la dheeraado iska qabteen ma bilowda. Markii shirka la galay ee dowladdii la dhisay kadib, waxaa timiday hadal odhanaya caasimadda deegaanku magaalada Dirdhaba ha noqoto yaa timiday. Iyadoo taa diyaarunahay waxaa soo galay meeshii in la yidhaahdo Goday iyo Jigjiga iyo Dirdhaba ha tartamaan. Markay tahay dhacday, xildhibaanadii gobolka waa ka baxnay. Waxaana shirkan anigu haddii aad xaggaa u wadaan kama tirsin, waan iskaga baxnay. Shirkii u istaagay, dib baan u xallinay. Markaan shirka soo galnay, waxaa timid awood naga sarreysa oo warqad laga keenay Addis Ababa oo aan tuunsannahay, anu shaqsiyan aan filayba garan, aan tuunsannahay in xubno annaga naga tirsan oo dadkeena ay ku lug lahaayeen ugu jirta dareenka lagu jira. Warqad duulaysaa la keenay, waxaa la Dirraba haddii laga dhigo caasimad dhiig baa ku daadanaya, waa in meel kale laga dhigo. Sidaas baa Goday lagu guuray. Marka aad eegto waktigaa hore kala guurkii jiray, dee magac dowladeed baa jiray, laakiin dowlad rasmiya oo adeega maanta la bixinaya bixisay ma jirin. Waxay ahayd Godi baa la tegey, Godi baa dowladda lagu dhisay. Kadib waxay muddo shaqaysaba khilaaf Soomaalida dhexdeeda ee dowladdii lagu dumiyey. Dowlad kale oo deegaankaa la dhisay, Jigjigaa loo soo guuray. Kadib Jigjigaa la yimid. Markaan xaggeena usoo laamo, waktigii maamulka hore ee gobolka waxaan ka karaysanay guri magaalada Dirraba dhexdeeda, guri kiraa oo shaqsi leeyahay yaa la kariyey, xaggaaba lagu shaqaynayay. Intaan hawsha ku wadnay ahayd. Xafiisyada kalena meelahaas baan guryo karaynay. Muddo markii socotay kadib baaburkii federaalku soo dhaadhacay, xafiisya Dirra baa la qaybiyey, in badan baa loo wareejiyey gobolka. Saab wax soo ahaayeen. Markii calanka la taagay dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, gaar ahaan magaalada Ishaca. Nimankii ina haysan jiray, dalka haysan jiray, qaarka hareenka ayaa cadhooday, xabad bay ahaayeen. Nin baa nagaga dhintay halkaa, Maxamuud Burdi, Allah naxariistee, Ishaca lagu dilay. Aduu dowladda saasay ku dhisantay, way ku dhaqaaqday. Markaas deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa dhul ballaaran buu ahaa.